Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka caalamiga Soyal TV. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso, taariikhdan ay ku aastaysan tahay 21-da bisha May sanada 2021-da. Qodobada warka fiidnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya loosoo magacaabay oo iscasilay, kulamo hordhac ah oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka, maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxii Garasbaaley, ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo howlgal ka wada magaalada Jowhar. Raadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan xabad joojin ka dhaqan gashay marinka Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow maqli doontaan. Haatanna u diyaar garooba iyo koo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashan ee qiimaha lehow. Hayna ku bilowne ergeyga Midowda Afrika ee loo soo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha Soomaaliya ayaa iscasilay. Warkaasina waxaynoo akhrinaya waryaheena Mahad Bashiir Xilif.
John Mahama, madaxweynihii hore ee dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ka laabtay aqbalaadiisii kadib markii ay dowladda Soomaaliya ka hortimid magacaabistiisa. War-saxaafadeed ay ku saxiixan tahay kaaliyaha gaarka ah ee John Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay internetka iyo weliba Twitterkiisa gaarka ayaa lagu sheegay in warqad uu soo qoray guddoomiyaha Midowda Afrika uu madaxweyne hore kaga noqday aqbalaadiisii hore ee ahayd in loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururka Midowda Afrika. Isagoo u mahadnaqay guddoomiyaha Midowda Afrika kalsoonida uu ku qabo, ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimadda weyn ee siyaasadeed ay tahay ama ay u baahan tahay hawsha loo xilsaaray in uu taageero iyo wada shaqayn aan tuhun lahayn uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrimaha ay quseeyaan, ayaa lagu yiri warkani. Waxa uu intaasi kusii daray madaxweyne Mahama oo magacaabistiisa ergeyga Midowda Afrika ay si buuxda u soo dhaweeyeen golayaasha musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo golayaasha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, ayaa sidoo kale warqadda uu diray guddoomiyaha Midowda Afrika kaga dayriyey in taageero la'aan dhanka dowladda federaalka ah ay khatar gelin karto gebi ahaanba hanaanka oo ay wiiqi karto rajada dunidu oo dhammi ay ka qabto nabadgelyada iyo xasiloonida dalka sharafta leh ee Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay Garasbaaley. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya waryaheena Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa u tacsiyeeyey geeri ku timid Allah u naxariistay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Gudoomiyaha Garyare iyo laba ka mid ilaaladiisa ayaa lala eegtay qarax miino ah xilli ay kasoo baxeen salaada Jimcaha ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tacsi u dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada, asxaabta iyo bulshada deegaanka Garasbaaley ee uu ka baxay marxuumka. AIUN Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare waxa uu ahaa mas'uul dadaal badan kusoo bixiyey sidii uu ugu shaqayn lahaa bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka deegaanka Garasbaaley. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Kulamo hordhac ah oo looga arinsanayo shirka arrimaha doorashooyinka oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Mahad Dhukane Yuusuf.
Diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasi oo lagu wado in furitaankiisa ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidka, ayaa waxa ay ka soconaysaa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa hogaamin doona Ra-iisul Wasaare Roble oo dhowaan la wareegay mas-uuliyadda doorashada iyo amniga. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay madaxda maamulada ee ku sugan Muqdisho, marka laga reebo Madaxweyne Deni iyo Cali Guudlaawe, kuwaasi oo aan weli soo gaarin magaalada Muqdisho.
Waxaa caawa kulan cashaha isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa sii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri, ilaa iyo inta shirku ka bilaabanaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-isul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaargaroobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha Allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladii bilaabanaya markay madaxda kale ku soo biiraan si rasmi haddii abayd.
Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa la filayaa in maalinta berri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Mahadlukana Yuusuf, Sooyaal TV.
Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgal ka wada magaalada Jowhar. Warkaasina waxaa mar kale inoo akhrinaya wariyaheena Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aroortii hore ee saakay waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen xaafadda Hanti Wadaaga ee magaalada Jowhar, sida ay xaqiijiyeen howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ku socday, waxaana ciidamada booliska si gaar ah kaga sameeyeen deegaanada ku xeeran goobihii maalmo ka hor dagaalku uu ka dhacay, waxaana lagu soo qabtay rag lagu tuumiyey inay ka tirsanaayeen maleeshiyaadkii macusleyda oo magaalada ku dhuumaalaysanayay. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka booliska maamulka Hirshabelle Xasan Dhicisow. Magaalada Jowhar ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaad deegaanka oo ka soo horjeeda maamulka qof la xiray. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xabad joojin ayaa ka dhaqan gashay marinka Gaza. Xabad joojin ayaa ka dhaqan gashay marinka Gaza saacadihii hore ee subaxnimadii Jimcaha, kadib markii Masar ay dhexdhexaadiyeen heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo lagu joojinayo xabadda muddo 11 maalmooda. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in golaha amniga ay si aqbaliyada leh u aqbaleen talooyinka lagu aqbalayo hindisaha Masar ee xabad joojinta aan shuruudda lahayn. Kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa markaa kadib bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyey xabad joojinta aqbaliyadda. Kumanaan kun oo qof oo ku noola Gaza iyo dhulalka Falastiinka ayaa isugu soo baxay jidadka si ay ugu dabaaldegaan xabad joojinta, iyagoo ruxaya calanka Falastiin. Ugu yaraan 232 qofood oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 caruur ah ayaa lagu dilay duqeyntii Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa ka dhintay 12 qof oo ay laba ka mid ah caruur yihiin. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Warkana waxaa halkan si toos idinkala socodsiinayay anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Farxaan Anshax iyo soo saaristii Mahad Bashiir Xilif. Intaynu ku kulmayna warkan warka xiga.
Waa bahda Sooyaal TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.